Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah adduunyada iyo aakhiro. Maalmihii khayrka badnaa ayaa lagu jiraa. Waqtigeena aan khayr uga faa'iideysano, wax khayr ah mooyaane sharta aan iska ilaalino. Shayaadiinta kuwooda yaryar yaa naga badinin, kuwa waaweyn waana laga xiray. Camalkana Ilaahay hanaga aqbalo hadduu yaryahay iyo hadduu weyn yahayba. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga uu leeyahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba oo mu'min ah, muslim ah oo nabiga magaciisa maqlo, waxaa waajib ku ah inuu ku saliyo. Sidoo kale saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waa cibaado oo ajir ayaa lagaaga qorayaa. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saligiisa haddii aad daa'imtid, Ilaahay kurbooyinka wuu kaa feedayaa, deen haddii lagugu lahaayna wuu kaa gudayaa, dembigaagana wuu dhaafayaa, sida Nabi Maxamed ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Qisada waxaa noo waramay nin sheekha. Wuxuu leeyahay wiilaa saaxiib ahayn oo isku asxaab ahayn ayaa wuxuu ii sheegay inuu guursan rabo. Wiilkaas wuxuu u shaqayn jiray kambani. Kambanigaas mararka qaar lacagaha wuu soo daahin jiray, mararka qaar 3 bilood inaan lacag la siinin ah, bisha afaraad hal mar la isku siin jiray 3da bilood, marmarna waa iska heli jiray. Raatibkana wax badan ma ahayn. Wuxuu ii sheegay wiilkaas inuu rabo inuu guursado. Waxaan ku iri dakhliga kusoo galaya aad ayuu u yaryahay, laakiin guurka baraka waaye, iska guursa, dhib male, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wiilkii wuu xaawilay, wuu xaawilay inuu guursado. Nin ka mid ahaa jameecadii masaajidka, darisna aan ahayn, ayaan u tilmaamnay inuu ninkaas ka doono gabar. Nin wuxuu ahaa wanaagsan, ahlu khayr ah. Ninkii u tagay wuxuu dhahay adeer, ninkii yaa loogu tagay, waxaa la dhahay sheekhow, gabadhaas gabadhaada waxaa u rabnaa wiilkaas. Adii falanqeyn dheer kadib aabihii wuu ogolaaday. Waxaana la dhahay meherka iyo qarashka arooska hal mar aa isku keenaysaa. Gabadhii iyo isagaa is arkeen, waa la heshiiyey, maalin heblaa lagu heshiiyey. Waxaa la dhahay meherka ee gabadha ku heshiiseen iyo qarashka arooska ugu talagashay hal mar keen. Waaya, wax mushkilada ma laha. Wadamada Carabta dhaqanay ka tahay in gabadha meherkeeda la hormariyo marka horeba oo arooska loo raacsiiyo. Wiilkii wuxuu islahaa kambanigaaga intaa u tagtid 3 bilood ama 4 bilood oo horumaris ah ka qaado si aa iskugu dabartid. Laakiin wuxuu dhahay wiilkii wuu u tagay kambanigii, wuxuu dhahay arrintaasaa u baahanahay, qarasha xoog lahaa u baahanahay, 3 bilood lacagta isiiya, hadhowna iga goosta. Kambanigii waxay dhaheen lacag lagu siiyo daay, mishaarka bishaanba lama haayo. Hooshi baa cuslaatay, dadkiina ballanaa la soo galay, wax aan haayana male. Wuxuu dhahay jameecadii ula soo noqday, dadka asxaabtii, dad wan wanaagsan oo asxaab ayuu lahaa. Wuxuu yiri balana waa soo galay odaygii, balanaa la galay inaan maalin heblo qarashka keeni doono. Sidoo kale gabadhina waa la ballamay. Waxaana markaa ballanta gelaya ujeedka wuxuu ahaa kambaniga inaan ka qaato lacag xoog leh oo howshayda aan ku galo, kadibna ayaga ay iga goostaan. Laakiin wixii ra'san calaa caqib ay isku bedeleenoo waan ka waayey kambaniga lacag hol iska daay, lacag ay deemiyaan, lacagta bisha xitaa inaanay ii heli karin ayay ii sheegeen. Waayahay, wiilkii wuxuu muujinayaa muruguu leeyahay sheekha. Waxaan dhahay niyow, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku dadaal. Markaas wuxuu i dhahay nabiga waaba ku saliyaaba sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku idhi hadda maadaama ay kurbo ku hayso sii badi. Waa wuu iga taguu dhahay wiilkii. Wiilkii markuu naga tagay, dhowr rag ah oo barnaamijka la isla ogaa ayaa waxaan isku qorqornay 500 500 oo riyaal, waa dalka Sacuudiga weeyaan. Lacagaha la isku qorqoray, lacagihii asaga ma ogu dhahay inaan lacag ugu maqannahay, ma oga. Lacagihii markii la isku qoray markiiba way soo aruureen intuu ballantii oo cidda uu la galay intaa la gaarin ka hor. Lacagihii markay soo xaroodeen waxay noqdeen lacago meherkiina uu gooya, gurigii waxa uu ku goglan lahaayna uu gooya. Allahu akbar. Asna dhinaciisa ayuu xarbis ka galay, dadaal meelo kale inuu wax ka raadiyo. Marka lacagihii isku soo aruurin u yeeray maalin uu ii imaaday, lacagtii aan ku wareejiyay. Wuxuu dhahay lacagtii taaleeg maxay tahay? Waxaan ku iri u kaalmayso Arrimahaaga. Lacagihii markuu xisaabay, waxay uga filnaadeen gogashii guriga, alaabtii guriga la dhigi lahaa oo dhan iyo gabadhii qarashkii oo meherkeeda iyo arooskeedaba loogu geyn lahaa. Farxad aad iyo aad iyo aad ayuu u farxay wiilkii. Waxaan ku iri, intaa naga maqneed maxaa sameyn jirtay? Wuxuu dhahay, sheekhow, gabadhii baa u sheegay inay hawsha igu cuslaatay. Waxaan sameyn jiray aniga 10,000 oo jeer ayaa nabiga ku salin jiray sala Allahu alayhi wasalam maalintii, iyadana 10,000 ay ku salin jirtay. 10kaas kun, 10,000 iyo 10,000 aa isku darsan jirnay maalin kaste. Haddaba waxaan ku iri, saliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam fadligiisa waa ku heshay wixii aa rabtay oo ahayd inaa qarashka arooska ah ku geli lahayd Ilaahay kuu fududeeyo. Qarashka uu arooska ku geli lahay oo dhan hal maalin gudahooda ayuu ku helay. Waa uu baxay uu dhahay, lacagtii reerka ay ka rabeenna waa u geeyey, tii uu guriga ku goglan lahaayna gurigiisuu ku gogladay. Haddana wuxuu ku jiraa baraare. Markaa kulanuu dhahay, arrintii markii uu dhamaatay kadib aan mar kulanay anagoo sheekeysanaya ayuu wuxuu igu yiri, sheeqow, qisadayda dad kala wadaag. Markaa dad kala wadaagaysidna waxaa ku tiraahdaa, wiilkii saliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam ku guursaday qisadiisa ayaan idin wadaa ku dheh. Yacni wuxuu aaminay ninkaas qiimaha badan Nabi sala Allahu alayhi wasalam sida uu noo ballan qaadayba, qofkii badiya saligiisa Ilaahay inuu humuumtiisa oo dhan ka kaafinayo. Waana ku guuleystay sidii uu rabay. Waqtiyada oo loogu dhibka badan yahay runtii waqtiyadaas waaye qofka marka uu guursanayo oo guri cusub uu yagleelayo, wuxuu u baahan yahay qarash aad u badan inuu helo, in cid taageerto oo garab istaagto inuu helo, dhaqaalo ku filan inuu helo, talo iyo tusaale inuu helo. Ina asxaabun wanaagsan leedahayna wax la heli kara maaha. Walaali waalid fiican hadaa leedahay wax la heli kara maaha. Waqtiyadaasoo kale hadduu qofka Ilaahay xaggiisa uu cararo, Ilaahay ma dayacayo. Marka hore haddaad ahayd adoon Ilaahay ku xiran, marka culeysyada ay imaadaan ayaa waxaa lagaa rabaa xirnaashadaada inay sii badato oo Ilaahay aad ugu xirnaatid. Kulama oo Ilaahay aa ku xiran tahay oo baryadaada iyo cararkaada Ilaahay xaggiisa ay badan yihiin, Ilaahay wuu kuu kaalmeynayaa. Ilaahay asagaana dhahay, barya waa idin aqbalayaaye, waa idin ajiibayaaye. Ducada Ilaahay aan baryeeno yaana ka maarmin. Asbaabaha ducada lagu aqbalo aa la imaano. Istikfaarta kamid ah, saliga nabiga kamid ah, xawqaladaha kamid ah, taajud dikriyaha kamid ah, sadaqa inaa la baxdaa kamid ah, soon inaad soontidaa kamid ah, silatul arxaam inaad samaysid. Acmaashaas yaryar markaa ka hormarsiisid ducada, Ilaahay waa kaa aqbalayaa biidnillaah. Haddii mar horey dhaqso lagaaga aqbali waayana, maalin dambaa laga aqbali doonaa. Waxba ha degdegin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya inaa share garaysid, dad kale ala wadaagtid si ay dadka uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.